Saacadihii la soo dhaafay waxaa soo xoogeysanayay weerarada ay isdhaafsanayaan dowladaha Iiraan iyo Israa'iil oo wada dhaca gobolka Bariga Dhexe. Halkaasi waxaa saacadihii la soo dhaafay ka socday weeraro xooggan oo loo isticmaalayo gantaalaha qaaradaha isaga gudba iyo kuwa baalistiga ah. Sidoo kale waxaa weeraradan qayb ka ahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo lagu duqeeyay gobollo ka tirsan labada dal ee dagaalka uu ka dhexeeyo. Iiraan ayaa waxay fiidkii hore xalay duqeymo xooggan ku bilowday magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyadoo halkaasina ku gantay ugu yaraan 200 oo gantaal kuwa baalistiga ah, kuwaasi oo ay la beegsatay xarumo istiraatiiji ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo hadlaya waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil tan iyo Israa'iil inta ay ka oggolaanayso xal nabadeed ama ay faragelinta ka saareyso arrimaha gudaha Iiraan. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay duqeymaha ay Iiraan ka fulisay gudaha Israa'iil, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan oo gaaraysa in ka badan 100 qof. Shacabka ku dhaqan Israa'iil ayaa waxaa lagu baaqay inay galaan godadka hoostooda ama meelaha markaasi gabaadka ah ee laga gambado gantaalada iyo duqeymaha cirka ah, iyadoo shacabkuna ay ku gambanayaan god dhulka hoostiisa ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.